Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay diyaarad nooca droniska ah oo ku dhacday goobo ka mid ah gobolkaasi lasoo warinayo. Diyaaradan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lasoo warinayaa inay ku dhacday in deegaan lagu magacaabo Kalcad oo ah tuulo hoosta oo waxyeel u jirta degmada Taleex ee gobolka Soola. Maamulka Khaatumo ilaa hadda faahfaahin dheeraada kamaysan soo saarina waxyaabaha looga shakisan yahay inay ahayd diyaarad ama in gantaal halkaasi uu kusoo dhacay oo aan la ogeyn, balse la arkay haraadiga waxyaaba halkaasi kusoo dhacay loona badinayo inay yihiin daroon. Laamaha amniga iyo maamulka degmada ayaa tegay goobta diyaaraddu ay kusoo dhacday, kuwaas oo haatan wada baaritaan dheeraad ah oo ku aadan nooca diyaaraddaasi ahayd iyo sidoo kale xooga arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa arrintaasi walaac ka muujiyay, kuwaasi oo sheegay inay cabsi dareemeen maadaama arrinta ay tahay wax ku cusub deegaanka. Dhinaca kale diyaaradan ayaa lala xiriirinayaa inay la xiriirto xiisadda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo la rumaysan yahay in ay saameyn ku yeelan karto adduunka, maadaama dhaqaaqyada military ay haatan yihiin kuwa sii daraya, maadaama dagaalo iyo sidoo kale colaado ay ka taagan yihiin badda cas ee dalka Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Ayaa laga baqdin qabaa in arrimahaasi ay ka mid tahay waxyaabahaasi halkaasi kusoo dhacay. Soomaaliya ayaan weli u nugul khatar, maadaama ay sii muuqdaan raadadkii ay ka reebeen dagaaladii sokeeye muddadii dheer dalkeena Soomaaliya uu ku guda jiray.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.